Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Barnaamijka guud ahaan caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka faraha foodooda laysgu taagan yahay ee laga cabsi qabo in uu dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka sii daraya. Waxaana shalay dagaalyahanada Xisbullah in ka badan 200 oo gantaal ay ku garaaceen waqooyiga Israa'iil. Dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay kadib markii ay duqeeyeen saldhigyo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Tani waxay ka dambeysay kadib markii la dilay maalinimadii Arbacada taliye ka tirsan dagaalyahanada Xisbullah. Xisbullah waxay ku hanjabaysaa inay sii wadi doonto howlgalladaasi. Arrimahan ayaa waxaa imaanayaan iyadoo laga cabsi qabo dagaalkan inuu isku bedelo dagaal buuxa oo xitaa la leeyahay gobolka oo idil ayuu geli karaa. Weeraradii shalay oo Khamiis ahayd Xisbullah ay qaadeen ayaa waxaa loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha droniska. Dab xoog leh ayaa ka qaxay qaybo ka mid ah Jaliilta Sare iyo weliba Golan, arrinkaasi oo la sheegayo inuu welwel ku sii abuuray Israa'iiliyiinta. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay awood u leedahay in Lubnaan ay dib ugu celiso, sida hadalkay u dhigantay, xilligii casriga jaahiliga. Waxay dadkii hadlay ugu dambeeyey oo ka mid ah dhanka Xisbullah, ku-xigeenka xogeyaha guud ee Xisbullah, Sheekh Naciim Qaasim, oo sheegay in haddii dagaal buuxa uu dhaco, dagaalkooda iyo jawaabtoodu ay noqon doonto mid aan xad iyo xeer lahayn. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixin uu qoray wargeyska lagu magacaabo The Economist ee ka soo baxa dalka Britain, kaas oo ku saabsan welwelka laga qabo dagaal ballaaran oo dhex mara Xisbullah iyo Israa'iil, waxyaabaha imaan kara, khatarta dagaalkaasi uu gelin karo Israa'iil iyo weliba Lubnaan, iyo guud ahaan sida dagaalkan looga cabsi qabo inuu gobolka oo idil ku faafo. Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo soo akhriyey warbixintan The Economist ay qortay ayaa qadka ku jira. Maxamed, xaaladdan waa kasii daraysaa. Shalan wixii dhacay waynu ogeyn, xaaladduna weli way taagtaagan tahay. Maxay majaladana ku tilmaamaysaa xaaladda iminka taagan?
Warsidahan ka soo baxa dalka Britain ee The Economist la yidhaahdo ayaa waxa uu ku degayaa in xaalad dagaal ay ka soo food leedahay in ay dhex marto Israa'iil iyo Xisbullah. Israa'iil waxaa laga yaabaa in lagu weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn oo ismiidaamis ah. Intooda badanna waxaad leeyahay waxa ay geysanayaan in ay korontada Israa'iil ka danto, isla markaasna gantaallo fara badan ooda looga qaado. Warbixintan ay majaladani qortay ayaa waxa ay macluumaad ka soo ururisay mas-uuliyiin ku sugan Qudus iyo Talaabiib, waxayna tilmaantay in duqeynta Xisbullah ay geysanayso ee waqooyiga Israa'iil ay horseeday in tuulooyinkii iyo magaalooyinkii ay ka barakacaan dad fara badan oo gaaraya ilaa iyo 70,000. Waxaana laga yaabaa in sidoo kale Israa'iil laga soo riixo dhinaca koonfurta. Hogaamiyaasha Israa'iil ayaa waxa ay ka hadlayaan inaan dagaal laga baaqsan karin. Majaladda ayaa waxay hoosta ka xariiqaysaa colaadani waxay noqonaysaa mid aad u xanuun badan oo gobolka saameyn weyn ku yeelata tobannaan sano, waxaana culayska inta badan uu ku duldhacaya iyo kulaylka Israa'iil iyo Lubnaan.
Waa gartay. Xal in la gaaro Wargeysku wuxuu leeyahay way sii libdhaysaa oo taas rajadii way sii yaraanaysaa. Muxuu ula jeedaa halkaas?
Diblomaasiyiinta Maraykanka iyo kuwa Yurub ayaa weli waxay wadaan in ay u kala dabqaadaan xukuumadda Lubnaan iyo midda Israa'iil, waxayna ku rajo weyn yihiin in ay wadahadallo la bilaabo. Hase ahaatee rajadooda aada uma wanaagsana sidii ay uga dhaadhicin lahayn Xisbullah inay 7 ilaa iyo 10 kilomitir xuduudka ka gurato. Xisbullah ayaa ku dhawaaqday bisha Juulaay 2deedii in aynan joojin doonin duqeynta, sida keliya ay ku joojin kartaan inay tahay in xabad joojin laga gaaro marinka Gaza. Markaa kadib natiijadu waxay noqonaysaa nabad aada u nugul markay ugu roonaato. Xisbullahna waxay ku hanjabaysaa in ay weerar xuduudka laga soo gudbo ay ku qaadayso Israa'iil haddii ay Israa'iil ay ku soo noqoto dadkii laga barkiciyey guryahooda kusoo noqdaan. Haddii Israa'iil ay go'aansato inay dagaal ku qaado Xisbullah, waxaa laga yaabaa inay Xisbullah nugleyso kuna riixdo waqooyiga inay noqoto meel si kooban labada dhinac ay aada ugu dagaalamaan. Taana waxay keenaysaa inay Israa'iil isku daydo inay dib u qabsato dhulkii ay haysatay sanadka 2000. Taa keligeed ayaa waxay u taagan tahay howlgal militariyo aada u ballaaran. Ciidanka Israa'iil taliyayaashiisa ayaa waxay ka digayaan in aynan dayaacad imaanin. Mid ka mida waxa uu sheegayaa Xisbullah waxaad moodaa in dagaal lugta ah oo Lubnaan ay Israa'iil ka soo qaado inay si ka wanaagsan sidii Ukraine ay ugu diyaar garowday dagaalkii uu Ruush ku soo qaaday sanadkii 2022-ka bishii February ayay u diyaar garowday.
Waa garta. Wargeysku waxa kale oo ka hadlaya dagaal dhex mara iminka oo buuxa Israa'iil iyo Lubnaan inuu ka bedelan yahay dagaalkii ugu dambeeyey dhinacyadaasi dhex maray ee toos ah 2006dii. Marka muxuu kaga bedelan yahay bay wargeysku uu leeyahay?
Warsidahan The Economist ayaa waxa uu saadaalinayaa in ciidanka qalabka sida Israa'iil laga yaabo inay horumar ka sameeyaan xagga militariga. Hase ahaatee sida ay horumarka ku sameynayaan ayaa waxay noqonaysaa mid gaabis ah, dad badanna ay ka dhimanayaan sidii dhacday oo kale dagaalkii ugu dambeeyey. Xisbullah ayaa waxaa laga yaabaa weerarka ay Israa'iil soo qaadho inay dulqaad iyo adkaysi badan u yeeshaan, sida uu sheegayo Khaliil Ahilo oo ah jenaraal ciidanka Lubnaan ka tirsanaan jiray oo howlgab noqday, ka hor inta aynan ku bilaabin weeraro gaadma ah oo ku dhufoo ka dhaqaaqa oo ay geesaha ka duqeynayso, oo ay ka mid yihiin inay isticmaasho dhuumo iyo godad dhulka hoostiisa ah oo ay wax ka dhiseen injineero ka yimid Kuuriyada Waqooyi. Sida laga soo xiganayo warbixintan uu qoray wargeyska The Economist ama warsidaha The Economist, afar xaaladood ayaa isbedeshay wixii ka dambeeyey dagaalkii Israa'iil iyo Xisbullah dhex maray 2006dii. Waa midda hore ee Xisbullah ayaa waxay heleen diyaarado drones ah oo Iiraan ay farsamaysay, halka ciidamada qalabka sida ee Israa'iilna ay haystaan taangiyo badan iyo baabuur qafilan oo ay geesahooda difaac adag leeyahay. Laakiin meesha nugul ayaa waxay tahay oo gantaalada lidka ku ah taangiyada u nugul ayaa waxay tahay saqafka kore. Waa midda labaaday la yiri isbeddelka dhacay ayaa waxau yahay Xisbullah in ciidankeedii uu noqday sidii ciidan dhul oo kale. Waa midda saddexaad, Xisbullah waxay heshay khibrad intii ay ka dagaalamaysay waddanka Suuriya oo ay ka barbar dagaalantay ciidanka cirka ee Ruushka, halkaasoo ay baratay sida gumacyada culculus ee qaraxyada waaweyn wata loo isticmaalo. Ugu dambeyntiina awoodda hubayd ee Xisbullah leedahay ayaa waxa uu noqday mid sugan oo ninshaabkiisa sugan yahay, iyadoo Xisbullah hadda lagu qiyaasayo inay isticmaasho diyaarado dronis ah oo gantaalada toos u ridaya, qaar macluumaad soo ururinaya, hadafkana soo cayimaya, kadibna maalin ama 2 maalmood kadib duqeyn ba-an loo geysanayo. Wargeyska ayaa warsidahan The Economist ayaa waxa uu aaminsan yahay dagaal lugta ka dhaca Dagaal lug ee dhex mara labada dhinac in uu yahay oo keliya dhibaatada dhici doonta barkii. Barka kale waxa weeya leeyahay inaan laga baaqsan karin in dadka rayid ah inay aad wax u noqdaan, sababtoo ah baa leeyahay gantaalada ay Xisbullah soo ridayso ayaa saameynaya iyo Israa'iil hubkay ridayso ayaa saameynaya dadka xuduudka labadiisa dhinac degan, ama Israa'iil ha noqoto ama ha noqoto koonfurta Lubnaan.
Waa garta. Marka laga tago saameyntaasi, maxaa ka mid ah cawaaqibka xun ee kale ee ka dhalan kara dagaal ballaaran oo dhinacyadan dhex mara?
Shmuel Goldstein oo madax u ah hay-adda shidaalka iyo korontada ee Israa'iil ayaa waxa uu ka digay bisha Juun 20-keeda haddii Xisbullah ay weerar soo qaado inay burburinayso dhammaan goobaha korontada laga dhaliyo. Waxaana dhacaya buu leeyahay in Israa'iil lagu noolaado in ay dhib noqonayso 24 27 saacadood, 72 saacadood kadib marka weerarkaasi dhaco, sida warbixinta lagu xusay. Waxa uu ninkaasi madaxda ka ah shirkadda korontada uu sheegay Israa'iil inaysan diyaar u ahayn dagaal dhab ah, sababtoo ah waxaan ku noolahay buu yidhi adduun khiyaali ah. Hadafka ay Israa'iil dagaalka ka leedahay ugu dambeyntii wuxuu noqonayaa in ay cabsida ay ka bixiso dadka. Hase ahaatee dagaalka noocaas hadduu dhaco, dadkii waqooyiga ku noolaa waxaa laga hor istaagayaa inay guryahooda kusoo noqdaan. Ciidanka qalabka sida ee Israa'iil waa daalan yihiin. Dagaalka waxay ku daaleen marka Qase ka socda, waxayna u baahan yihiin ugu yaraan 6 bilood in ay nastaan si ay isugu diyaariyaan dagaal kale. Siyaasiyiintan waa inay ogolaadaan hogaamisa xisbiyada kala duwan sidii dib loogu hagaajin lahaa xiriirka ay laleeyihiin saaxiibadooda Maraykanka iyo xulafadii kale, sida uu sheegayo sarkaal sare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil ciidamadeeda sirta ee Mossad. Mid ka mid ah sababahana waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay jeneraalo fara badan oo ay tahay inay hawshan wax ka qabtaan. Warbixinta waxaa lagu soo gabagabeeyey in Israa'iil ciidankeeda ay 10 kilomitir oo dhul ka caagan Xisbullah inay ka abuuraan koonfurta Lubnaan. Taasna waxa ay tilmaamaysaa, sida uu sheegayo madaxa ciidamada sirta ee Israa'iil Tamir Heyman, in natiijadu ay noqon doonto howl dagaal oo aad iyo aad u xoog badan oo laisku riiqdo. Inta badanna waxay noqonaysaa dagaalkaasi mid la mid ah sidii dagaaladii dhici jiray sagaashameeyadii.
Waa garta. Warbixinta haddaynu intaas ku dhaafno The Economist, Maxamed, dhinaca kale aynu ka eegno. Marka hadda waxaynu arkaynaa saraakiil ka digaysa dagaalkan oo leeyahay ciidanka Israa'iil waa daalan yihiin maskixiyan iyo jir ahaanba. Haddii Israa'iil marka sidaan dagaalka looga digayo oo laleeyahay khatartaasaad la kulmi kartaan oo aysan hubin inay guulaysanayso, maxay isku og tahay Israa'iil oo iminka loo celcelinayaa oo dagaalka ay ugu farabaxsanaysaa?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican. Dagaalka marinka Gaza ka socda ee Israa'iil hadda ku lug leedahay waa loo digay. Waxaa la yidhi dagaalka ha ku gelin dagaal marinka Gaza. Hogaamiyaha Israa'iil Netanyahu iyo saaxiibadiisa midigta fog ah waxaa ka go-an oo u qorshaysneed una qarsooneyd inay Xisbullah burburiyaan. Daawadayaasha HBN, barnaamijyo badan oo dhinacyo badan kala duwan ayaan ka samaynay waxyaabaha u qarsoonaa oo ay ka mid tahay in shidaal ay xaq u leeyihiin reer Gaza in la rabo in la boobo. Intaa marka la yidhaahdo, dagaalkii looga digayey Israa'iil waa ku qaaday marinka Gaza, haddana ciidankeeda waa ku riiqday. Ciidankii qarka ayuu saaran yahay inuu kala daato, waxayna u badan tahay inay ka baxaan marinka Gaza ayadoo aan xabad joojin la gaarin. Intaa marka la yidhaahdo, dagaalka Xisbullah ee la isu diyaarinayo ma noqon doono mid fudud. Khabiradii Maraykanka, kuwii reer galbeedka, kuwii Carabta, Xisbullah lafirkeeda, kulligood waxaa la isku raacsan yahay dagaal haddii ay Israa'iil bilowdo inuu noqonayo mid la isku riiqdo. Maraykanka dhowr goor ayuu oga digay, isaga oo difaacaya danaha Israa'iil, dhowr goor ayuu hanjabaad u jeediyey Xisbullah iyo dhinacyo kale. Waxaasoo dhan wax waa lagu qaadan waaye.
Wararka ugu dambeeya ayaa hadda waxay tahay Israa'iil haddii dagaal Xisbullah ku qaado in jabhaduhu ay badanayaan oo Ciraaq ay ka qaybgelayso oo Suuriya ay ka qaybgelayso oo ay ka qaybgelayso Xuutiyiinta ay ka qaybgelayaan oo ay Iiraan ka qaybgelayso. Su-aashaada nuxurkeeda aan usoo noqono. Israa'iil waxaa soo digniin haddii loo jeedanayo, maxaa ay dagaalkan uga joogi laadahay? Waxaa khabiirada militariga Israa'iil iyo siyaasiyiintii hore waxay qabaan in xaaladda uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha iyo dadka ku xeeran in ay tahay mid aanan dan u ahayn shacabka Israa'iil. Waxaana lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiyihii ugu xumaa muddo 2000 oo sano ah. Waxaana muuqata in mustaqbalka Israa'iil uu gacantiisa ku burburi doono. Hanjabaadan uu jeedinayo, ay Israa'iil jeedinayso ama mas-uuliyiin ka tirsan ay jeedinayaan, hubkii yoomal qiyaamahan isticmaalaynaa, hanjabaadaas iyo waxaas oo dhan Xisbullah ma qorto. Dagaalkan haddii ay Xisbullah ku qaadaan, waa la hubaa in Israa'iil dhul laga qabsanayo, sida ay khabiiradoo dhan u dhigayaan. Sheekh Xasan Nasrallahna af buuxa ayuu ku yidhi xeerarkii iyo dagaaladii kulligood waa laalnay. Haddana gudoomiye waxaa ku-xigeenka xogeyaha guud ee Xisbullah ayaa ku celiyey oo leh wax xeera oo aan ilaalin doona ma jirto, Israa'iil gacanta ayaan ku muquuranaynaa, waana arkaynaa meesha ka shawaato.
Waa gartay. Dhinaca kale aynu ka eegna, Maxamed, dad badan waxay leeyihiin arrimahan oo idil waa xeelad la doonaya dagaalka in lagu soo geliyo Iiraan, oo Maraykanka iyo reer galbeedka Israa'iil way la ogsoon yihiin arrintan. Taa markaa maxaa ka jira?
Su-aashaas waa su-aal ishaafaloteyna weye. Aragtidaas muddo badan ayaa la isla dhex wareegayey. Iiraan dagaal ay Maraykanka la gasho uma baahna, Maraykankana dagaal inuu Israa'iil la galo, Iiraan la galo uma baahna. Maraykanka waxa uu ka adkaan waayey Talibaaniyiinta, wuxuu kaloo ka adkaan waayey Ciraaq. Hadda haddii uu la galo dagaal Iiraan, khabiirada Maraykanka waxay leeyihiin dagaalkaasi haddii uu noqdo dagaal caadi ah, hubka caadiga lasoo isticmaalo, waa adkaanaysaa inuu Maraykanka adkaado, sababtoo ah dhulka Iiraan marka la fiiriyo baaxaddiisa iyo juqraafi ahaan siduu u egyahay, waxa weeye waa arrin iyo hawl aad u fara badan. Maraykankana siduu ismoodayey iyo siduu ahaan jiray xaalkiisa hadda maaha. Ciidankiisa badda waxa ay meelay ka maraan la'yihiin Xuutiyiinta oo ah urur yar oo aanan dowlad ahayn oo gacan ka hela iyo farsamo Iiraan. Iiraantii marka samaysatay gantaaladan faraha badan leh oo qaarkood diyaaradaha droniska ay ka koobiyeysay Maraykanka, oo weerarkii ay uga jawaabeysay safaaraddeedii ku taalo Dimashq la arkay siduu u yaallo, dad baa waxay leeyihiin Maraykanka haddii uu dagaalkaasi galo wuxuu noqonayaa dagaal aad u culus. Maraykanka marka gacmihiisa waa buuxaan. Arrinta waxaa haysata Taiwan, arrinta waxaa haysata Kuuriyada Waqooyi, arrinta waxaa haysata Ruushka xaggiisa la xiriirta Ukraine. Haddii waa la saadaalinayaa, haddii uu dagaalkaasi dhaco, khabiirada Maraykanka waxay leeyihiin Maraykanku waxa uu gelayaa dhiiqo aada u weyn.
Waay, aan kusoo gabagabayna marka. Cid walba way u jeedaa marka dhibaatada ka imaan karta Xuutiyiinta. Waxaynu arkaynay Maraykanka oo ka qaylinaya oo xitaa leh waxaynu dhimaynaa ciidamada naga jooga Bariga Dhexe, oo meeshii aynu Xuutiyiinta la dagaalami lahayn waxaan isku koobaynaa oo keliya maraakiibta inaynu waardiyeyno. Dhibaato dhaqaaluu sheega Maraykanku, arrintaas waxay naga mashquulisay buu leeyahay hawshii aynu ka haynay gacanka Taiwan iyo aaggiisa ama badda bariga Shiinaha. Sidoo kale Israa'iil laftigeeda ma huba dagaal inay ku guuleysanayso, cid walbana way aragtaa xaaladdan. Sidee marka looga baaqsan karaa baa laleeyahay marka dagaal inuu dhaco dhammaystiran? Dagaalka Gaza haddii uu joogsado, Xisbullah macnaheedu ma waxay tahay marka iyana inay joojinayso dagaalka?
Intaa ogsoonahay, Xisbullah iyo Xuutiyiinta iyo Ciraaqiyiintu waxay sheegeen haddii laga daayo dagaalka marinka Gaza, loo furo gargaarka, xabad joojin waarta la gaaro, in ay ayagana joojinayaan dagaalka ay wadaan. Arrintaasi wax badan ayaa Israa'iilna ka cagajiidaysay, Maraykankanu garab ku siinayay.
Taa in la gaaro waa dhib badan tahay, sababtoo ah hadda qaabka wax u socdaan iyo saadaash siday u socoto, ciidankii lugta Israa'iil ee galay ba iyo hoog ayay meesha kala kulmeen. Ciidanka cirkana duqeyn waalan oo aanan waxba u aabiyeelin ayuu wadaa. Maraykankana diblomaasi ahaan iyo siyaasad ahaanba go'doon ayuu ku jiraa, oo siyaasaddii arrimaha gudaha waddankiisa ayaa waxaa saameeyey arrinta Gaza. Intaas marka la yidhaahdo, Maraykanka wuu jeclaan lahaa dagaalkan inuu istaago, hase ahaatee Israa'iil hadafyadii ay sheegato dhan waxba suuragalka maaha. Haddaan xabad joojin la gaarin oo Israa'iil ay meesha ka baxdo, Xamaas inay xabadda joojinayso lama hubo. Way adag tahay. Maraykanka ayay dhabarka u sureen Xuutiyiinta, Xisbullah iyo Iiraan in uu raalli ka yahay in dagaalka Israa'iil ay ku wado marinka Gaza. Marinka Ghazana hadda waxaa la arkay Israa'iil inay ku kadsoontay, oo ururadan halkan ka dagaalamaya ee muddo dheer isdiyaarinayeen, marka laga gudbo in cunaqabatayn aad u ba'an lagu hayay. Laakiin hadda runta jirtaa waxay tahay Israa'iil ciidankeeda in uu yahay ciidan buunsho ah oo aan waxba iska celin karin. Haddana ayaga dhexdooda ayay ka tafan tahay, oo waxaa la isku haystaa in inqilaab gudaha ah iyo dil iyo wax la xiriira in ay ka dhacaan waddankaas. Laakiin sida keliya oo laga baaqsan karo dhinacyo badan ayay leedahay. Maraykanka ayaa loo badinayaa inuu go'aanka ugu dambeeya leeyahay, sababtoo ah Israa'iil Maraykanka la'aantii dagaalka ma sii wadi karto. Haddana ilaah soo baxay waxay leeyihiin Israa'iil hubkii iyo gantaaladii ayaa ka soo daahay, dagaalkiina uu ku qaraaraaday waana ku daba dheeraaday.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay barahana bulshada ama horay aadan uga xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgeli.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.